Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagna caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Meel walba aad joogteen daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barteedii channel ee Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe haddii saarto barteeda YouTube, muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaada la wadaaga. Inta ugu badan waxaynu qaadaa dhignaa arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka, waxyaabaha xilligani ka taagan. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda daawadayaal ay ku beegan tahay 25 bisha, waa 24 bisha Agosto sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaynu fiirin doonaa. Kooxda Xamaas, kooxda Jihaad al Islaami iyo kooxo kale oo ka mid ah kooxda dhaqdhaqaaqa ama Kataa'ib Cizidiin al Qasaam dhoolatus military kii ugu weynaa ayay kusoo bandhigeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxaa la leeyahay waa diyaargarow muujinaysa in ay doonayaan in ay ka hortagaan Israa'il oo maalmihii ugu dambeysay caadaysatay in ay duqeymo arxandaraa ay ku qaado dhinacaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa yaa soo dusiyey muuqaalkan, xilligees ayuu ahaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Baraha bulshada ayuu si aada u haystaa. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo maanta Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay ciidankan sidan u tirada badan iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin iyo ilaa iyo hadda waxa ay u loolin la-dahay Israel awoodda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ma waxa ay u diyaar garoobaysaa Xamaasa in ay ka hortagto Israel iyo dagaal kale oo cusub oo ka dhana Israel gabadfalka ay ka geysanayso magaaladaasi Gaza? Inta ugu badan barnaamijkeeni intaas ayaynu ku falanqeyn doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waagaag, haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, Xamaas waxa ay kusoo bandhigtay dhoolatus aada u weyn kaa oo muuqaalkii ama muuqaaladii laga soo qaaday loo soo dusiyey dhinacii baraha bulshada. Muuqaalkan ayaa waxaa la tilmaamay in bishan gudihiisa uu ahaa oo ay kasoo muuqdeen dagaalyahano tiro badan oo ka mid ah Xamaas, kooxda Jihaad al Islaami iyo dhaqdhaqaaqa Kataa'ib Cizidiin al Khasaam. Waxay dad badan ay ku tilmaameen muuqaalada lasoo bandhigay in ay tahay diyaargarow iyo sidoo kale sida ay Xamaas iyo kooxaha kale ee hubeysan ee garbaheedii ah ay uga soo horjeedaan gabodfalka Israel ee saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo toddobaadkan ay ka geysanaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la tilmaamayaa in Xamaas ay dhowr jeer ay ku celcelisay in beesha caalamka ee il gaara ay kusoo fiiriso xadgudubka Israel ay ku hayso xabajoojintii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekha sanadkii 2025. Wixii ka dambeeyeyba Israel waxa ay qaadaysay tallaabooyin guracan oo ay ku jebinayso, sidoo kalena ay kusoo riixayso inay dagaalka ay soo galaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Hadda waxa su-aasha ay ka taagan tahay waxa ay tahay Israel oo ku hanjabaysa in si tartiib tartiiba ay madaxdii Xamaas ay ugu qaarijinayso magaalada Gaza, iyo sidoo kale Xamaas oo ay doonayso in dagaalka mar kale ay dib ay u bilowdo, iyo beesha caalamka oo indhaha ka eegaysa oo sugaysa oo keliya in Xamaas ay dagaalka ay soo gasho, balse waa ay ka aamusan yihiin dhibaatada Israel ay ku hayso shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ayaad iigu dhaafi doontaa. Balse waxaynu eegi doonaa muuqaalkana lasoo dusiyey iyo sidoo kale sida ay dadka ay ula falagaleen. Baraha bulshada waxaa qabsaday video oo uu ka soo muuqday ayaa la yidhi gawaari nooca militariga ah oo ay wateen kooxda Kataib Cizidiin Qasaam, garabka militari dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaasa, iyada oo ay weli ay jiraan malafka wadahadalada hubka dhigis ee kooxdaasi. Baraha bulshada Israel ayaa ku tilmaamay dhacdooyinka siyaasadda ugu dambeysay, gaar ahaan kulankii ay wada qaateen safiirka Mareykanka Jared Kushner iyo wafdigii Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta ee Qaahira ka dhacay. Baraha bulshada qaarkood ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintaasi mid ay Xamaas ay ku doonayso in ay diyaargarow ay ugu muujiso ayaa la yidhi khariidad sax ah oo golaha ammaanka horey ay u madliyeen, kaa oo ah in hubka ay iska dhigaan. Dad badan ayaa si weyna uga falcelinayay. Xafiiska siyaasadda ee Khaliil Xaya waxa uu sidoo kale la kulmay wakiilka Mareykanka ee arrimaha wadahadalada Jared Kushner, ka oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar.
Waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo si kulula u cambaareysay dhoolatuska military ee kooxda Xamaasa ay kusoo bandhigtay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa kasoo muuqday koox ka tirsan Kataa'ib Cizzuddiin Alqasaam iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaasa, Saraya Alqudus, dhaqdhaqaaqa Jihaad Alislaami, iyagoo tobaneeyo gawaari gaashaaman iyo mootooyin wata oo maraya mid ka mid ah wadooyinka jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa ay wateen calanka Falastiin. Tiro kooxahaas hubaysanna waxa ay wateen hub fara badan, kuwaas oo iyagu lug kusii maraya ama gawaaridoodii ku soo socday. Shacab fara badan oo dadka rayidka oo wadooyinka dhinacyada ka taagan ayaa daawanaya dhoolatuskaasi ay sameeyeen. Aljaziira waxa ay soo heshay in 18-kii bishan Agosto ay ahayd waqtiga rasmiga ah ay Xamaas ay dhoolatuska ay ka sameysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinada kale waxa ay leeyihiin waxaa muuqanaya in qof ku sugan dalka Indonesia in uu barta hadda muuqaalka lagu soo bandhigay uu aasaasay bishii May ee sanadkii 2025-kii. Aada ayuuna u shaqeynaya ayaa la yidhi. Dhowr jeer ayuu waxa uu soo dhigay dhowr warbixino oo caddeynaya muqaawamada ka dagaalanta magaalada Gaza, isaga oo aanan raacsiineynin xilliga iyo goobta muuqaaladaasi uu ka helay. Sidoo kale waxaa jirta baraha Instagram-ka Israel iyo kuwo kaloo Carbeeda oo sida Twitter ah oo hadda loo yaqaano X, halkaas oo ay dood ay ka dhex dhalisay dadka adeegsanayay, kuwaas oo qaarkood sheegaya in tani ay tahay mid ay Xamaas ugu diyaar garoobaysa inay hubka ay dhigto, iyo sidoo kale kuwo ku tilmaamaya in military ahaan Xamaas ay muujinayso in ay weli ay dhisan tahay, kaa oo ay dhoolatuskeedu ay kusoo bandhigtay magaalada Gaza wadooyinkeedii, iyada oo ay weli ay soconayaan wadaxaajoojyada ku saabsan hubka dhigista kooxdaasi. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha ee Israel, Sasha Roitman, ayaa barteeda soo dhigtay: iyadoo caalamka uu ka doodayo hubka dhigista jiida Gaza, Xamaas waxa ay ku dhiiratay in hubkeedii banaanka ay keento. Tani waxa ay ka dhigan tahay, ayay tiri, in ay hadda ay doonayso dagaal kale oo ka qarxa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa ay ku tilmaamtay mid walwal iyo walbahaarba ku abuuri kara awoodda hadda Xamaas ay soo bandhigtay ee magaalada Gaza shacabka ku nool magaaladaasi. Israel baraheeda bulshada ayaa si aada loogu dhaleecinayay muuqaaladaasi, inkastoo dhinaca kale shacabka kale iyagoo adeegsaday wadamada Islaamka ay si weyna usoo dhaweynayeen tallaabada ee Xamaasa ay hadda awooddeedu kusoo bandhigtay, ayna ugu farxeen uguna qanacayn in ay hadda weli ay taagan tahay awooddii kooxda Xamaasa ay uga hortagi lahayd ciidamada Israel oo maalmihii lasoo dhaafay iyagu waday gaboodfallo ka dhana shacabka rayidka ee ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixintaasi haddaba, sida adigana dhankaaga aada u aragtay inay Xamaas xilligan ay soo bandhigto iyadoo ay soconayaan wadaxaajoojyada ku saabsan hubka dhigistoodii iyo sidoo kale magaaladaasi in maamulkeedii ay wareejiyaan, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Haddii aa hadda nagu soo biirtay, aan kaa codsado inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaadii la wadaaga. Waxa ugu yar ee samayn karto waa adigoo laa gareeya, sidoo kale gambaleelka furto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag. Warbixinada guud ee ka taagan dhinaca Gaza haddii aynu fiirino, Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaha arxandarada ay ka sameyneyso magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale Aljaziira ay qoreyso, daawadayaal, haddii aynu eegno, Israel waxa ay shaacay ka qaadaysaa in amaba ay jirta in meelo ka mid a magaalada Gaza ay afar qof ay ku dishay oo canug yara uu ku jiro. Weli waxa ay sii wadaa ayaa layidhi duqeymaha ay ku burburinayso heshiisyadii hore loo saxiixay ee ku saabsanaa xabajoojinta ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israel ee lagu saxiixay dalka Masar, ay beesha caalamkana garwadeyn ay ka ahayd. Halkaas waxaan doonaya, daawadayaal, inay kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa, waan falaqeyn doonaa, adigana aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.